Waxaynu ka baranaynaa aalibulcilmigu waktiga uu mucalimkiisa wax weydiinaya inu noqdo wakti munaasiba. Waxyaabaan anigu aadka u karaahiyeysto, laakiin marar fara badan xishood aan xishoonaya igu kalifo inaan naftayda dhibo oo aan sabro, waxaa ka mid ah mucalimkii oo darsi waday saacad ama saacad iyo bar ama 2 saacadood, oo qof intaa hadlaya waad garan kartaa daalka naftiida soo gaadhaya, ayuu ardayga odhanayaa markuu ishaa kabaa qaado, "Sheekh, su-aal baan ku weydiinaya," ama dabaduu kaga daba tegaya, "Sheekh, su-aal baan ku weydiinaya," ama "Maxaad igula talinaysaa?" buu odhanaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, markaan guriga ugu tago saxaabiga xadiidka aan ka doonayay oo jiifo oo nasanaya, waxaan go-ayga ku jiqilaysan jiray albaabka gurigiisa. Halkaasay markaa dabayshu boodhka iyo ciidda wejigayga ay ku dhufan jirtay oo ay ku dhabi jirtay.